Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan caawa oo aan raba inaan kusoo qaato arrin xasaasiya, dagaal iyo muran badanna markaa keentay oo ay iskaga hor yimaadeen Somaliland iyo waddankii Jabuuti. Sababtuna ay tahay markaa tartankii madaxweynenimada Africa ee AU-ga oo maanta ay dhacday doorashadeedii oo uu ku guulaystay mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo kasoo jeeda waddankii Jabuuti. Tartankana waxaa kula jiray waa Raila Odinga oo isna kasoo jeeda markaa waddanka Kenya. Tartankani muddo badan ayuu soo socday. Booskii ama meeshii ay ka istaagtay dowladdii Soomaaliya wayna ogeyn, waa wax lasoo dhaafa, hadda uma baahnin inaynu ka hadalno. Balse arrinkan mid buu xasaasi ku noqday oo la isku qabsaday, muran iyo dagaal badanna markaa ka dhacay. Xaqiiqiyanna tartanka maanta dhacay, Raila Odinga waynu ognahay, waa nin kasoo jeeda waddanka Kenya, waa nin siyaasadda Africa ama ha laga yaabo dad markaa inuu u faafargareeyo ama uu dhinacooda yaro mara. Siyaasiyan waa nin dhanka siyaasadda legend ku ah oo Afrikana laga qiimeeyo, wanaagiisuna badan yahay. Balse meeshii tartan baa yaallay. Tartankii markii maanta u dhacayna, Raila Odinga tallaabadii ugu wanaagsaneed ayuu qaaday, iyo in markaa hawshaani aysan sii dheeraan oo markiiba lagu kala baxo. Doorashadii way dhacday, waxaana ku guulaystay mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo kasoo jeeda waddankii Jabuuti. Balse campaign ayaa jiray markaa reer Somaliland ku jireen. Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa ah, habeenkii xalay ayaynu ogeyn Faysal Cali Waraabe oo soo weeraray Khaatumo State iyo weliba madaxweyne Firdhiye weerar kusoo qaaday, isagoo aflagaan doonaya oo wax uusan markaa haysan sheeganaya. Maantana waxaa dhacday Faysal laftigiisii iyo madaxdii reer Somalilandba badankoodii inay kasoo horjeestaan reer Jabuuti, maadaama oo Jabuuti iyo Kenya arrinta u dhexaysay. Waxaa dhacday ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa inuu markaa sameeyo arrin aad u layaab badan iyo leefleefkii adduunka, ama markaa dadka u sharaxayaba inuu yahay ninka ugu mudan in markaan uu helo doorashadan madaxtinimada AU-da oo maanta dhacaysay. Faysal Cali Waraabe ayaa marka boggiisa Twitterka sidii xalay markaa madaxweyne Firdhiye usoo weeraray oo kale ayaa Faysal Cali Waraabe waxa uu sameeyey. Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: "Afrika waqtigan waxay u taagantahay, u baahan tahay," buu dhahay, "hogaamiye aragti dheer oo hogaamin kara, experience leh oo courage leh, oo ahna nin ama aad markaa u yaqaana oo markaa Pan Africanismka isagu hogaamin karaa. Ninkaasna wuxuu noqonayaa waa Raila Odinga," ayuu dhahay. Waa nin noloshiisii dheereed ee markaa soo qaatay, wax kusoo maamulay si dimuqraasiya, cadaalad iyo in gobolkaba uu markaa wax badan kasoo qabto. Gobolka marka waddankii Kenya ma noqonayso, balse Geeska Afrika o dhan ayay noqonaysaa. Waa hagaag. Taasina isaga waxay ka dhigaysaa howlaha uu soo qabtay iyo gobolka uu kasoo shaqeeyey iyo yacni intan uu kasoo sheegay oo dhan, ninka hadda markaa isagu u qalma wadamadii AU-da ee markaa doorashadan sameynayay in ay u codayaan markaa Raila Odinga, maadaama uu yahay ninka isagu hawshan u qalma. Raila Odinga oo ahaa nin mar walba ku guulaysan jiray in uu xaliyo arrimaha iyo dhibaatooyinka markaa Africa dhex taallay, nin xalin jiray oo ku xel dheeraa. Taasina hadda haddii uu qabto, waxay Africa markaa u horseedi doontaa horumar ee dhaqaalaha u kordha, adugu balaa balaa waxyaalo badan, diblomaasiyadeeda oo markaa adduunka ay si fiican ula xirta Africa. Waxaan marka aan ka codsanaya ama aan u sheegayaa hogaamiyeyaasha ama madaxdii markaa AU-da oo isugu timid meesha in ay doortaan ninkan legendary-ga ah ee isagu Africa u qalma in uu markaa hogaamiyo, Raila Odinga. Waa maanta intii ay markaa doorashadu socotay ee la isku howlanaa, hawshana ay cakarnayd. Taas oo marka Jabuuti arrinkan uu ka xanaajiyey. Waxaa soo jawaabay oo markaa isaguna dagaal soo qaaday waa Amare Xasan oo buudka kula tuntay reer Somaliland. Marka Professor Amare Xasan iyo qodobkiisa intaynaan u gelin, waxaa rabaa inaan kusoo qaato ninkii Gamadiid ahaa ee argagixisada ka mid noqday, isagoo jaamacad wax ka dhiga oo nin abwaana ah, hal mar inta uu fakaday aaday Jilib iyo meelahaas, meeshii ay argagixisadii Al-Shabaab joogtay oo ah cadowga Soomaaliya raba in ay hadda baabi'iyaan, ama Daacish ahaadaan ama Al-Shabaab, waa same case. Waxaa dhacday marka maalintii shalay ayuu Gamadiid waxa uu soo sameeyey video uu markaa ugu goodinayo maamulkii Puntland iyo dekadii Garacad, oo uu markaa leeyahay gaalo ayaa haysata oo weerar ayaanu soo qaadaynaa. Malaha Daacishtii la jebiyey ayaa uu ka xanaaqay miyaa? Dadkii uu taageersanaa oo la baabiyey ayuu ka xanaaqay miyaa? Bal videogan horta ila fiiri ninkii odayga ahaa.
Gacantii cadaawuhu hadday gaadhay halistii iyo badda Garacad iyo xeebahay galabta joogtaaye, geyigeenni waa taa la dhacay gebi ahaantii. Goldolooladiisiyo dhibtana wuu gudboonnahaye, gaalkiiyo shisheeyuhu intuu guudka naga haysto, giddigeeda duunyada intay taallo godobtaydu, geerida ninkii diidayo gocasho waa liide, anna gaabin maaye.
Runtaan soo gudbinayaaye hadba waxaan intaa
Kaasi waa ninkii markaa argagixisada noqday, isagoo nin abwaana ah oo weliba jaamacad wax ka dhigayay. Balse muranka iyo dood waxay ka timid ninkan hadda ka hor ayaa waxaa maamulkii Puntland ay ku qabteen isagoo argagixisadii la socda oo argagixisadii caawinaya, markaas oo maxkamad la saaray, balse kadib ay noqotay in la iska sii daayey markii dhinaca naxariista loo fiiriyey ayaan u malaynayaa. Oo waa videoga hadda halkan nooga muuqda.
Ninka saddexaad, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid, abwaan Soomaaliyeed.
Waa waqtigaas Waa waktigaas oo ah adigu around 2010-kii meelahaas, iyo ninkii Gamadiid ahaa oo markaa argagixisadii kaba tirsanba. Haddana maalintii shalay videogiisa uu soo duubay waa aynu arkaynay oo uu rabo in uu qaraxyo ama weerar ay ku qaadaan magaaladii Garacad. Okay, haddaba Gamadiid magaaladii Hargeysa waynu ognay xaaladeedu meesha ay marayso. Hadda kahor ayaan dhowd waxa aynu ka hadlaynay kiniisadaha xitaa iskabadaa meelo shishe ka yimaadee waddankii Etoobiya, yacni waxqabadkooda ka socda magaaladii Hargeysa, iyo dhalinyaro badan oo markaa iyagu kuba faanaysay in jacaylka ay u qabaan baadariyaashii Xabashida ama Itoobiyaanka ahaa ee Adhisaba joogay, in guryihii markaa magaaladii Hargeysa ee xaafadoodii shacabka ay derbiyada u suran yihiin. Waa gaalnimo. Kiniisadii ayaa ku dhex taalla, wax yacni waxyaalo badan baa ka socda. Taas umuusan arkin markaa Gamadiid in ay dhib leedahay, balse Garacad iyo Puntland iyo dhulkii kale Soomaaliyeed, Muqdisho iyo Jilib iyo meel walbaba, wuxuu arkay inay gaalo yihiin markaa dadkii Soomaaliyeed, oo uu ku soo duulo oo uu markaa wax ka qabto oo dhaho islaamnimo ayaanu markaa samaynaynaa, Ilaah baynu ka cabsanaynaaye. Dee taasina ma ahan wax diin ku salaysan. Marka horeba waa aynu ognahay kooxaha argagixisada iyo dad diin islaam haysta ma ahan, dad islaamna ku abtirsada ma ahan. Waa niman khawaariija, waa dadkii uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee dhibka badnaa oo maantana hawshan markaa wada. Tii ayaa marka waxaa soo qaatay ninkii Professor Amare ahaa oo isagu ka yaaban Faysal Cali Waraabe sababta nacaybka intan la eeg ee bulshadii Soomaaliyeed uu markaa u qabo, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Ciise ha ahaado, bal adigu ummadii Soomaaliyeed gebi ahaanba isku soo wada dar. Maxaa kalifay Faysal Cali Waraabe in Soomaali nacayb markaa uu qalbigiisa ka buuxsamo? Waa waxa ugu la yaabka badan ee ilaa iyo hadda marka dadkii o dhan ay fahmi laayihiin. Bal waxaan rabnaa inaynu marka u gudagalno Professor Amare Xasan oo ninkan markaa hilfaha u qaaday, buudkana kula tuntay, waxna aan u reeban.
Waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogta. Ba mahad Ilaah baa iska leh. Ilaah baa mahadda iskale guusheena siiyey. Maanta waxaan noqonnay madaxweynihii Afrika, Afrikada Madow, qaaradda Afrikada Madow inuu madaxweyne ka noqdo nin reer Jabuutiya waa guul. Waan ku hambalyaynaynaa. Soomaali oo dhan saasay ugu hambalyaynaysa. Waan ku faraxsannahay dhammaanta iyo Soomaali meel kasta oon joogno, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, guushaa reer Jabuuti gaadheen baan anaguna ku faraxsannahay oonu ku hambalyaynaynaa. Qola quraana ku faraxsaneen waa qoladii Hargeysa, maamul beeleedkii Hargeysa oo lahaa Raila Odinga ayaa 90% helay, Maxamed Cali Yuusufna 5%. Maanta ilaa saaka intaasi qorayeen. Waxay taageersanaayeen mar kasta wixii Soomaali ka soo horjeeda ayay iyagu taageeraan iyo jeer la socdaan. Geedkaad qabsataanba waa idiin soo go'aya 40 sannado. Meeshaad qabsataanba saasa idinku soo go'aysa, waayo waxaa idinka buuxa xumaan iyo xiqdi Soomaaliyeed baa idinka buuxa, iyo dadkiinoo necabtii ayaa idinka buuxa. Shalayto waxaan dhegaysanaynay, way ogyihiin Soomaali meel kastoo joogaanba, waxaan taageeraynaa Daacish, waxaan taageeraynaa Shabaab, waxaan
Waa arrintii markaa dadkii ayagu shacabka ahaa ee magaaladii Burco iyo gabar markaa weriye ah oo microphone kala dhex wareegaysay, oo dadka qaarkood waaba sawiraba, qaar baa Al-Shabaab waxay u haystaan qabiil ka mida qabiiladii Soomaaliyeed, oo waxay ku leeyihin laba qabiil baa meesha isku dagaalayay, qabiilka Daacish iyo Al-Shabaab miyuu dhahay, iyo qabiilkii Puntland ay qaarkood aaminsanaayeenbu. Sababta kalifte ma aqaan in ay kala garan waayaan Al-Shabaab iyo Daacishba inay yihiin rag argagixisaa. Okay, taatii aynu kasoo gudubno. Inkastoon maqlaya hadallo weliba aanan hubin, balse la sheegay gabadhii arrinkaa samaysay in booliska markaa Somaliland ay xireen. Allahu aclam inay xaqiiq tahay iyo inay been tahay, balse su-aashu waxa ay isweydiin mudan tahay: maxaa kalifay Faysal Cali Waraabe? Waa siyaasi, waa aynu dhihi karnaa nacayb iyo xumaan Jabuuti wuu u qaadi karaa ama Soomaalida inteedii kale. Meeshii Daarood weyn ognahay, iskabadaa meel iska dhig. Hawiyihii uu xitaa Irir Samaalo ku watay ayuu habeen iyo maalin caynaya oo aflagaado loo taagan yahay. Bal Soomaalidii oo dhan marka in uu keligiis gooni uga baxo ama reer Somaliland ay gooni keligood isku raacaan oo Soomaalidii kaleo dhan ay kasoo horjeestaan, dee taasi xaq maahan. Idinka ayaa qaldan bay noqonaysaa markaas. Maxaa yeelay dagaalkii hadda waagii dhaweyd socday ee beeshii Hartay beeshii Isaaq isku dilayeen, Jabuuti Somaliland bay taageersadeen.
Dowladdii federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurguurtay watayna waxa ay taageersanayd Muuse Biixi oo Laascaanood iyo nimankaas Harti waa la xumaynayay. Iyadoo ay sidaas tahay ayaanan xumaan haddana la isku qaadin oo maanta Soomaalinimo iyo walaaltinimo la isku jecel yahay. In markaa dadkoodii waxgaradka ahaa iyo siyaasiyiintii ay mowqifkaa markaa nacaybka ku jira ay wada qaataan, dee mid ayagiina meel gaarsiinaysa maahan, mid Soomaalidiina ku diraysa ayay noqonaysaa. Taasina adduunka oo dhanna haddii uu markaa iyaga soo taageero xitaa oo kuwii la dhashay ee Soomaalidaha ay kasoo horjeedaan, wax u hagaagaya horta habeeraatay ma jirto. Marka nacaybkan meesha uu ka yimid ayaan ilaa iyo hadda la yaabanahay.
Wax alla wixii Soomaalinimada nacab ee ka soo horjeeda ayaa taageertaa direct, waa automatic. Soomaaliya ha noolaato baan leenahay annagu. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, waa lama taabtaan, lagama hadli karo. Soomaali waa mid, ma kala goyi karayso. Inantayana habaryartayana war faraha ka qaado, iska sii daayaan ududaan eed kole meel la tagaysaan, kabacanan madaxa ka saaraysaan, waxaas wax shaqaynaya maaha. Maamulka Muqdisho ayaa waxaa ka mas-uula. Qof calanka Somaliland sita Xamar hadduu yimaada inaad xidhaanba wey, waa toos. Waayo calankani muxuu sheegayaa? Soomaali diidnimo. Calankani wuxuu sheegayaa inuu taageero Daacish, wuxuu sheegayaa inuu taageero Shabaab, wuxuu sheegayaa inuu Soomaali neceb yahay, wuxuu sheegayaa inuu Soomaalinimada ka soo horjeedo, wuxuu sheegayaa in qof kasta amba waddan kasta oo Soomaali neceb ay taageero u yihiin iyagu. Marka inuu idinla joogaba maaha.
Professor Amare waa nin culus, waa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, balse siyaasadii Somaliland iyo Jabuuti weyn ogna heerkay kala taagantay, oo tan maanta dhacaysay ayaa xitaa ka mid ah, oo Faysal Cali Waraabe iyo keligiis maahan ama dadkii xitaa siyaasiyiinta ahaa meesha ay ka taageen, Soomaalidii kaleba iska daayay, Jabuuti xitaa shalay dagaalkii iyaga ku taageeraysay. Sidaas oo ay tahay, Professor Amare waxaan leeyahay in qof calankii Somaliland wata in markaa caasimadii magaaladii Muqdisho ee Soomaaliya in lagu dhibaateeyo ama wax lagu yeelo ama lagu farfiiqo mid aynu ogolaanayna maahan. Waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen. Haddii ay xitaa qaarkood ama intooda badan qaldan tahay, kumanaan kun oo markaa beesha Isaaq ku jirta oo saxan ayaa jirta, Soomaalinimadii, walaaltinimadii iyo dhaqankiiba intiiba xiirinaysa. Balse siyaasadda wixii wada iyo intii munaafiqiinta ahayd ayaa marka barihii bulshada taagan oo iyagu dadkiina xumaan ku samaynaya, reer Somalilandna weji xun markaa ka gudbinaya. Maxaa yeelay qowmiyad dhan ma dhihi karno way wada qaldan yihiin, taasi waa xaaraam calig, oo waa dad Islaama, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimadana xitaa wax weyn usoo qabtay. Balse waktiga ayaa khaldaya wax badan oo markaa siyaasiyiintoodii ay xumeeyeenna dadkii shacabka ahaa ee innocentiga ahaa ayaa madaxa loo geliyay. Marka waxyaabaha qaldan markaas Soomaalidii kale iyaguna in ay xumaan kula kacaan mid wanaagsan maaha, taasi waa waxa wax sii kala fogeynayaba. Balse Faysal Cali Waraabe iyo kuwa lamidka ah iyo inta xumaanta markaa wadda ee Soomaali nacaybka ku jirana waa la karbaashi oo jid waa la marin, taasi waa xaqiiqa.
Maro lama socdo, iyagaa wata xildhibaanadii SNM baalkaa ku haysta Muqdisho, iyagaa korbadhan u wada, iyagaa magaca Samaroon inay ku dilaan raba, iyagaa raba inay Samaroon iyo Hawiye ku kala dilaan, Samaroon iyo Soomaali ku kala dilaan. Taasina dhici mayso. Annagu waxa waan fahamsanay, war annagu siyaasadda waan baranay, idinku waad dushaad kaga timaadeen, laakiin annagu waanu baranay siyaasadda, waan garanayna waxaad ujeedaan, waanu idinka horeynaa. Gabadha faraha ka qaada.
Videogan Professor Amare halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ma ku dheeraanayno. Kulley xaalkii gabadhaasi arrinkeedna meel waa u mari oo kulley meel unba kasoo bixi, balse muhiimadda aynu usoo qaadanay ayaa ahayd nacaybkan ninkii Faysal Cali Waraabe markaa ka buuxa oo dadkii dhalinyarada ahaana uu markaa ka buuxinayo iyo hawl markaas aan macquul ahayn oo meesha socota. Hadda dagaalkani waa mid dhex taaganba markaa Jabuuti iyo Somaliland. Maalin walba reer Soomaali ay ka mida ayuu haystaa ama uu caynaya ama uu aflagaadeynaya. Ayaan dhowit waxaynu ogeyn markii shirkii Jabuuti socday ee Faysal Jabuuti aadayay ee uu Xasan Sheikh iyo la kulmayey raggii markaa Irir Samaan lahaa, waa ninkii baraha bulshada la imanayay ee meel walba la taagnaa saddex dowladood oo Irir Samaalo ah oo Daaroodna aanu baabi'ino oo aanu madaxa kaga istaagno ayaanu samaynaynaa oo Geeska Afrika ah. Maantana tan buu taagan yahay. In la xisaabtamo ayaa wanaagsan. Soomaali iyadaa wada dhalatay, meelna kala aadi mayaan. Base xumaantan iyo waxaan uu wada mid meel gaaraysa ma ahan. Soomaalidii kalena ama qabiil ha isku dagaalaan ama ha iska daayaan, end of the day Soomaali waa Soomaali, ayagaa wada dhashay. Kuwii shalay nacaybka lagu waday ayaa maanta walaaltinimo kuwii kale ay ku wada dhaqmayaan. Arrinka dhacay ee kan gabadhan markaa iyadna Habboon Nuura. Kulley wax badan oo qaldan ayaa meeshii isdhex maraya, iyadna insha Allah programkeeda mar kale ayaynu ka hadli doonaa. Balse hadda arrinkan ayay ahayd muhiimadeenu iyo shirkaa socday. Raila Odinga oo ah nin kasoo jeeda waddankeena Kenya waa nin aad u wanaagsan Afrikaannimada iyo waxqabadka marka la eego, balse qaybo badan oo Soomaaliya ka mida waa laga yaabaa in ay siyaasad iskaga hor yimaadaan. Meeshana waxaa socday oo hadda tartamayay waa Jabuuti iyo waddankii Kenya ayay ahayd. Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed, la iskuma haysta taas. Soomaaliyana Aamina oo tartamaysay Raila waa hore ayay heshiiyeenba, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud dhiirka kala tuurtay, wixiisana qaatay, gabadhaasna ay markaa bannaan ka istaagtay. Balse kolley haddana waxaan rajaynayaa kii qabtaaba waa nin Afrikaana, waxa meesha loogu tartamayaana waa dana Afrikaan in la qabto. Kolley khayr baan ku rajayn doonaa. Dagaalka Jabuuti iyo Somaliland xaalkiisu markaa waxa uu egyahay in markaa meel xun maraayo. Kolley waa arki doonaa waxa kusoo kordha. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doono videoga video lamid ah iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.